Daawadayaal, waxaan la joogaa wasiirka gargaarkii maareynta musiibooyinka Soomaaliya, Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye. Xildhibaan, kusoo dhawow TV-ga Shabeelle. Sideed u aragtaa ansixinta xukuumadda?
Bismillaahi raxmaan raxiim. TV-ga Shabeelle waa ku faraxsanahay fursaddan maanta ay siiseen aad waraysataan kalsoonidii markii xukuumadda golaha shacabka uu siiyey. Runtii waa la filaayey, waayo ra'iisul wasaaraha waa la kulmay xildhibaanada. Markii horena waxaa loo muujiyey kalsooni buuxdo si uusan u dhuminin kalsoonidaas uu isaga haysta. Ayuu la tashi xubnaha golaha wasiirada iyo xubnaha golaha shacabka oo ah golaha ansixiya barnaamijka iyo golihiisa wasiirada cusub intuusan soo magacaabin ayuu la kulmay. Kadibuu la kulmay. Ma jirto ra'iisul wasaare isku darsaday shantii baarlamaan iyo dhowr iyo tobankii xukuumadeed in kalsooni buuxda la siiyo isaga markii uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keenay. Haddana golo wasiiro iyo barnaamijkii markii uu golaha la yimid, weligeed ma dhicin hadal la'aan in codka kalsoonida oo kooramkii baarlamaanka 188 uu ku furmay maanta.
Waaya, Wasiir Khadiijo, ra'iisul wasaaraha cusub wuxuu ku soo aaday iyadoo dalka marxalad kala guura uu joogo, gabagabana ay tahay arrimo doorasho hor yaalaan. Dhammaan qodobada inta ka ballan qaaday ma ku guulaysan karaas leedahay?
Qodobada uu barnaamijkan waa sida ka muuqata buugga barnaamijka lagu ansixinayey xukuumaddiisa. Dalka inuu doorasho u dhaqaaqay waaye. Doorashadaas loo dhaqaaqayna mid la wada ogol yahay, doorasho la isla qaaday ay noqoto. Ra'iisul wasaaraha dhankiisa waxba kuma baaqanayaan. Muddadii uu xafiiska joogay waa ogeydeen inuu cid walba xasuusinayo doorka ay ku leedahay. Marka doorkiisa kama baaqanaysa, dhinacyada kale yay ka baaqan.
Su-aasheeda ugu dambeysa, Wasiir Khadiijo, ra'iisul wasaaruhu inta wuxuu ka sheegay in weli lasoo dhammaystirin guddigii doorashooyinka ee dhinacyada kala duwan. Jadwalaa la dejiyey dabcan oo lagu heshiiyo doorashooyina. Saameyn cankee ayaa ku yeelan kartaa jadwalkii la dejiyey in weli aan lahayn guddigii oo loogu talagalay 20-ka bisha?
Waa sida aan kuu sheegayo, isaga kolley waxba kuma baaqanayaan, wuu daba taagnaanayaan. Marka barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen, waa mid la wada ogol yahay.